Bismillah, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan, bilaayoo dhan ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana maanta wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob aynoo kala qaadqaadi doonaan. Ugu horraysiinayo shalay iyo mayo daraad gooray ahayd ee ninkii khudbadda isla taagay ee koonfur ku aflagaadaynaya ee inanta Foosiya Xaaji Aadan meesh ka aflagaadaynayay meesha, anigoo inoo kala qaadqaadi doona. Marka ugu horreeya waa inantii ugu horreysay horta dee iyada iyo ehelkeeda iyo dadnimadeeda waa la garanaya iyo halkay ka soo jeedo. Waa gabadh Soomaaliyeed marka ugu horreysa, gabdhahana ma kala lihin. Waa gabadh Isaaqa, ma kala lihin. Waa gabadh Garxajisa, ma kala lihin. Waa gabadh Habar Yoonisa, waa gabadh Isxaaqa, waa gabadh Qaasina. Aabaheed wuxuu ku tusantan yahay aabbihii tacliinta labaad, xornimo dirirka. Ninkaasi jaamacaddii ugu horreysay Hargeysa waa inanta dhistay ay ka eryadeen. Ninkaa koranka ahay jaamacaddaasu ka baxa. Miyaan la odhan karin nin macallinkiisii caayaya? Taasi waa tacliinta iyo inanta. Midda kale, dhaqan waxaynu u leenahay dhaqan, ama ha la qabo ama yaan la qabin, ama ha kula dhalato ama ha ku dhasho ama aad dheshid, nin gabadh u jawaabaa waa nimaan ahayn nin raga. Nin raga maaha. Waxbaa siya calaawiyaasha, nimanka calaawiyaasha weeyi. Ninka haddaad aragto nin qoomaluuda unbaa hablala tirsada. Ogaada, nin ragoo ilma xalaali ama qab ta aad qabto yaa markay afka kala futaad cararaysa oo aadan la hadli karayn. Ta aad dhashay baadan la hadli karayn. Waa inan. Taasina waa taasoo waa dhaqanka raganimada uu leeyahay. Midda se kale aan idiin sheegaya waxa weeye, dhaqankii aanu lahayn waxaa baabiisay magaalada layaa Hargeysa. Maanta waan idiin tirinaya, iga ii tiriya. Wuxuu Foosiye ku yidhi meeshay xaadxaadhe, markaasaa halkaa ay musharaxa ka sharxan tahay. Marka ugu horreeya halkan waxaan xaal ka siinaya, xaal waxaan ka bixinaya, xaal oo maalin walba aanu xaal ka bixinay iyo aflagaada nimankaasi geystaan ama ay ummadu geystaan. Waxaan xaal imika siinaya beesha Hawiye ee gabadhaa qabta. Annagu dhiiggeedaanu leenahay, dhaqankeeda ma lihin. Carruur Hawiyaa bay leedahay, waa gabadh Hawiye ah. Xaal iyo apologize waxaanu siinay ummadda Hawiye. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay beesha ay ka soo jeeda layaa Garxajis. War waxaasaa maalin walba Ilaahay nagaga keenay oo waa wax dee magaciina kula sitee, idinkuna xaal qaata. Oo qaar horaa buug lagu qoraynu ogeyn oo uu ku raaxaysanayo hooyadii ka mid taha, tii naaska siisay ayaa ka mid ahayd oo buug lagu qora, oo kaana idinkaa dhalay kii buugga qoray, oo Isxaaqaasaa dhalo, Qaansigaasaa dhalay, oo waa guri barwaaqo ninkan ay leedihiin. Garxajis iyo Isxaaq iyo na waxaanu leenahay xaal qaata idinkuna. Anse daliiliyo, anse daliiliyo dhaqankeenna siduu u baaba'ay. Waxaan kaga bilaabayaa gabadha Riyaale, gabadhii Riyaale ee ay dhaleen. Maxay yidhaahdeen? Waa Habarawal, beesha Habarawalayaa. Naasaheedii qalliin bay ku samaysayoo naasay gashatay. Waa number one, waa cuqaal, waa waxgarad, waa aqoon-yahan, waa nin doorkoodii intay miidiyaha soo galeen iyo waxaa ka sheekayn jiray every single morning. Halkaa qodob ma igu haysaa? Ninka layaa Samaale, gabadhii Siilaanyo in adeertii ahaydee la yidhahda Aamina Weris, wuxuu ku yidhi Nebi Yuusuf buu ugu mahmaahay.
Nebi Yuusuf wuxuu yidhi way ikufsanaysa oo dirac shaarkaygu xagga dambe uu ka jeexan yahay. Markaasuu Nebi Yuusuf ku soo qaatay, uu yidhi markii ay qabsatay gabadhii boqoraddu ay tiri way kufsanayay ee garta la qaaday, ayaa waxaa layidhi khamiiskiisu hadduu xagga hore ka jeexan yahayna isagaa kufsanayay, hadduu xagga dambe ka jeexan yahayna iyadaa kufsanaysay. Markaa khamiiskiisii shaarkaygu xagga dambe ka jeexan yahay iyadaa kufsanaysay. Waa inantoodii, waa caarkoodii, waa diinta siduu u yaqaan. Waa wasiir buu soo ahaa, nin madaxa buu ahaa. Maxaad halkaa igu haystaa? Guddoomiyaha beesha Habarawal ee Salla Calee la yidhaahda wuxuu yidhi gabdhaha Garxajisee ood weyn ayaxay cunaan. Maxaad halkaa igu haysaa? Ninka lagu yidhaahdo Cabdilaahi Abakor Xuseen Caydiid, ninka Arab afartii baarlamaanka ka hadli jiray, ninka Arab ee sarkaalka ah ee ka Waddani ka tirsan ee la yidhahdo Xuseen Caydiid, gabadhiisu waa Ciise Muuse. Wuxuu u jawaabay Kulmiye. Cabdilaahi Abakor baa u jawaabay, wuxuu yidhi hebel annagaa naqaano, gurigiisa milixda lagama qaato. Weynantoodii Hinde Gaandi kan koranka ahi baandhar buu ku dharbaaxay. Ninka lagu yidhahda Danaya dayuuska ahe, waxaa la yidhi idoorku ninkay kala quustaan adhiga iyo geela u diraan, ninkii Puntland baabi'iyey ele Xamar baan musharax ka ahay, markay Buushcadde is eryanayeen wuxuu yidhi gabdhaha Hargeysa markay waxay yidhaahdaan eedaanka hore intaanu dhicin sukankeen. Cali Guray wuxuu yidhi oo ka daba qaatay khudbaddii Deni taariikhday gelaysa. Markaa nimankani waxay dhaqan u leeyihiin inay hablaha caayaan, hablaha inay caayaan bay Habarawal ay caade iyo dhaqan u leedahay. Ilmo Boobe iyo Boobe iyo ciyaalkiisu iyo mid yaroo nin gaali qabo oo tanalada madow orda oo kamaradaa iska qariya, maalin walba Burshaare Baandeer iyo ina Doolaal bay haystaan. Ninkan Sac Gabiili ee ninkan maareeyaha biyaha uu meesha yar u fura, maalin walba Saara Baandeer ba hataa habluu leeyahay, cimri uma hadhin. Habarawal waa nimanka dhaqanka haddaba leh, niman aanu isku dadnahay oo isku diinnahay oo isku jeednahay maaha. Markaa beesha Hawiye waxaan leeyahay, qadafkaa nagaga kin yimi ilay magac baanu wada sidanahay, gabadhuna idiin dhaxday oo gabadhiinnii ahayd, waxaanu ka bixinay xaal iyo apology. Mar haddaanaan idinku xeerin qabitaankaa qabteen oo anagu dhiiggeedaanu leenahay, dhaqankeeda idinkaa leh, xaal iyo apologize baan halkan idiin soo marinaya. Waayo Daarood xaal buuna siiyey, Hawiye xaal buu nabsiiyey. Markay xuduudaha ka tallaabaan, cuqaasha iyo isimada waxa ka dhexeeya system ummadeed baa ka dhexeeya, maaha siyaasiyiin iyagu, dhaqan baa ka dhexeeya iyo diin iyo dadnimo oo ay ilaaliyaan. Marka annagu waxaanu ilaalinayna dhaqankayagii iyo diintayadii iyo dadnimadayadii, iyadoo inantayadii ah oo aa qabtaan oo aa nagula xidideen oo carruura idiin leh. Xaal iyo apologize baan halkaa idinka siinay Hawiyo, annagaan idin kala reebayn. Beeshii ay ka soo jeedeen xaal baanu idinkana idin siinay. Midda se Ilaahay aan idin daliiliyey ee aan idinka sheekeeyey, dhaqankii isin ka hadlayaa ma jiro, qof ka hadlaya ninka waraaqaya ee waxaa ku samaynaya ummadda ma jiro. Markaa waxaanu aaladan u soo gallay inaanu dadkayaga badbaadinno oo xumaha iyo baaba'a lagu wadana aanu ka qabanno, wanaaggii iyo waddadoodiina tusno. Markaa waxaan idin leeyahay, meeshii diintiina waxaanu ku haynaa weerar xun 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 oo baaba ah, oo waxaynu ognahay in laa ilaaha ila Allaahu Muxamedow rasuulullah nin lagu uu ku silsiladaysan yahay, kii diinta iyo Ilaaha caayana faraha laga soo qaaday. Sidee Ilahay cidhib inooga reebaya haddaynaan waxaa tilmaamin oo waxaa ka hadal oo qoomaluudkaa socda ka hadal oo waxaa aynaan ka sheekayn oo wanaaggana isfarin? Ilma adeerayaal, saasay u raqlaynaysaa. Markaa ninkan waa la xamanayay, dhaqankan foodleyna arkayo waxle ma arag.
Tii uu ku soo aflaxay ee wax ka soo bartay, tii furtay, intuu u mahad celin lahaa ayuu meel bay xaadxaadhayo. Waxaa yidhi midda kale aan idiin sheego, waa ninka aad rajada ka sugaysaan, waa ninka xabaalaha qof meyda meyd hadda waa iska asturay gacan nebi nin doono waa lagu tartamaaba, annaga qaadayna, annaga qaadayna, si ajar looga helo kala midab soocaya. Waxaynu ogeen ina Awguure ninkii Ciidagale ee u googo'ay ee ninkaasba soo saaray muu tegin meyd geeridiisii. Cumar Cartena waa kii xabaalaha ka caytamayey. Jaamac Yare muu tegin. Ninka xabaalaha saa u kala midab soocaya ee taariikh dad leeyahayna dad kala siinaya waa ninka noocaas aa rajada ka sugaysaa. Markaa Foosiyana waxaan leeyahay, in adeer, Ilaahay baa waxaa kaa dhaliyey, Ilaahay baa waxaa kaa dhaliyey. Wixii aad ka dhalatay markay waxaa kugu noqdaan, dee Ilaahay ka ducayso. Waxaad tidhaahdaa, "Ilaahayow, ummad khayr qabta reerka iyaga ka beer." Ile magac baa wada sidataan, idinkaa gacantiina ku dhalay, anigu idinkamaan dhalin. Wixii aad dhasheen yaa qaarra buug idinku qorayaan, qaarra idinka caayayaan meeshan, qaarra ayaxay cunaan leeyihin, qaarra baandar idinku dharbaaxayaan, waayo caarku waynaga wada dhexeeya. Waa nimanka inanta ay qabeen ee umusha ahayd intay sariirteedu u dhaceen iyadoo naaska qofka yar siinaysa xidhee Samaroon yidhi waa naag Samaroon. Hadda carruuray u leedahay. Anigu habaraya meel habara walay meelaad ku socoto garan maayo iyo meel lagugu aasayo. Ummaddii Ilaahayna idin barata, Ilaahay wuu idin soo cadeeyey. Waxaanaad dugsanayseenoo dadkanaa ku dhuumanayseene public baa Ilaahay idin keena. Ilaahayow, Ilaahayow, makhraati ka aho, waad aragta annaga anaguna soo taagnay. Bal inta daliil aan idin dhigay ka warrama iyo de waxaynaan ka gayoonayn. War ina baando yaa ragga Habar Awal oo dhami iyo ina Doolaan usoo fuuleen. Haddaba waa rag, waayo iyagiibaa bidix ah. Hadday rag yihiin maalin walba halkaasay hablaha Habar Walaga caayaan. Xishooda baan idhahdaa, ma caayo. Kan yara kamaradaa iska qariya. Nin cad baa guursaday, naase tayuuba buu leeyahay, wuu furay markuu gaboobay, ustari iyo meelahaasu tanaalada madow ordaa, habluhu halka ka caaya, waayo isagiibaa ah, isagii ayaa ah. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, Deni nimanka Daarood xaal bay noo keeneen. Ereygaa markuu yidhi hablaha Hargeysa waxay kula ballamayaan, markay kula ballamayaan hablaha reer Hargeysa, eedaanka hore intaanu dhicin isu keen keena bay idhahdeen. Xaal iyo apologies baa nolo keena aan ka soo qaadnay. Faysal Cali Waraabe 70 jeer ka badan intaan xaal ka bixiyey uu madaf lagaadeeyay, aad ogtihiin. Wixii hadday waxaa noqdeen tuuqabay buu caayay Faysal Cali Waraabe. Markaa dhaqankayagii iyo dadnimadayadii baaba. Marka waxaanu ila u soo fuulo aaladda inaanu ummad yahay Soomaaliyeed Isaaqa asalkaa iyo Isaaqa bilaa asalkaa idinka kala barro. Taasi waa qodob. Foosiyana waxaan leeyahay, guulayso, guulayso, guulayso. Oo waxaan ku leenahay xaal iyo apologize baanu ku siinay, ha u fiirsan. Waa ninkaa aad aragtay ee googaradaada iyo dulacaaga ku wareegaalaysanaya, waa ninkii ummadda loo doortay. Hadda ogow, dulacii Foosiya satellite. Hadda waa ninkaa la leeyahay war doorashada qabo. Annagaa xaal iyo apologize kaa siinay. Ummadduna marka nin xumi u taliyo dee way baaba'daa. Waxaan u malaynayaa waanu ka qabanaynaa, ururka Badbaado Qaran baa gacanta ku dhigaya meeshane. Guulaystaanu kuleenno, guulayso. Koonfurra waxaan leeyahay, waa bal taariikhda ha idiin gashee, inantaa doorta, inantaa Garxajis ee aabaheed aabbihii labaad ee tacliinta yahay. Labada nin ee number one iyo number two waa niman Garxajis, Habar Yunis, ma garanaysaa?
Markaa waxaan idiin sheegayaa saaka, annagu xaal baanu bixinay, Hawiye siinay nimankii inantaa naga qabay, xaalla Garxajis baanu siinay, xaalla inantayadaanu siinay. Iyadana waxaan leeyahay guulaysaan ku leeyahay. Taasi waa intaa oo waa koranka iyo nacasnimada Habarawal iyo doqonnimada Habarawal iyo bilaadhaqannimada Habarawal ee hablahooda iyo caadhkooda ay caydooda barteen, mid ay Nebi Muuse ugu mahmaahaan tii Siilaanyo oo yidhaahdeen wayna kufsanaysa, iyo mid ay qaar ay yidhahdaan ayaxay cunaan, iyo qaar ay baandar ku dharbaaxaan, iyo qaar ay Somaliland News Network ku samaysteen iyo hablahooda. Taasi waa intaasoo waxa weeyaan arrinkii shalay ka dhacay ee foosha xumaa ee uu khudbadda isla soo taagay. Midda kale, hadday May 15-keeda qabsanayaan iyo hadday 18-keeda qabsanayaan, iyagay u taallaa dee. Ee wixii laguu doortay niyoo xanuunsanaya handicapka ah ee sagaal iyo saddexda kala garan lahay, intii lagu seexin lahaabaa public lagugu soo daayey. Kuwa wax kuu dirtay baa kaa waalan oo kaa sii nacasaysan. Adigu ku arkaye oo weligiina waan ku aqaanay, kuwa wax kuu dirtay ee ku doortay yaa wallaahi kaasii nacasaysan oo handicapyaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, waxaynu ogeyn Balligubadle, Caynaba iyo Taleex in loo fooday oo biil laga dhigay oo baarlamaanku baasiyey inuu saxeexa yahay. Shalay buu ku soo celiyey baarlamaanka, uu yihi waxaan saxeexayaa ma jirto, waxaan saxeexayaa ma jirto buu yidhi. Ninka haddaba aad maamulka u dhiibateen ee aan ixtiraamayn shuruucdii iyo nimankii xeerdejinta aan ixtiraamayn ee le wax allaale wax ama baarlamaan ha qoro ama ayeydey ha qorto, waxaan saxeexo unbaa saxeexmaya, waad aragtaan. Waayahay, saddexda magaalaba aan idiin magacaabo. Balligubadlaan ka bilaabaya oo galbeeda. Balligubadlaha laguu sheegaya waxaanay ku naalloonayaan waa meesha keentay, magaalada keentay weeye ee taliskii Asanam. Meel kale markii lagu aamini waayey waa meeshuu kimistana ku xashi jiray, qooshkana ku garaaci jiray, cajiinkana ka qaadi jiray weeye ee uu ku sarfayfay. Siilaanyo wuu dayacay, markaasuu wuxuu geeyey kaabada yararo waa gobolladii mujaahidiinta. Intuu niis yar iyo qaaday sibidh ayuu yihi waxaan meelahan ka dhisdhisa, kana wuu dhammaystiray. Balligubadle kii bii baryi lahaa ma aha, waa kii taallooyinka iyo calaamadaha loogu damaashaa taga ee loo daawashada taga laga dhisi lahaa. Maantana waxaa laga baryayaa bii baarlamaan u saxeexay inuu diido. Taasi waxa weeyaan waa meesha lagu idhaahdo Balligubadle. Beesha degtaan la hadlaya. Haddaba waxaan maanta idiin sheegayaa, adduunka Ilaahay waxay kuugu daranta, adduunka Ilaahay waxay kuugu daranta qof Ilaahay dariskiisii la coleeyey, qofkii ay wada dhashayna wax la lahaa. Ninka aad nafta ka sugaysaan, tii horena waa ku qadaraydeen, ninkii aa qabyaaladda kaga raacdeenee Riyaale ee aad Kulmiye ku wada faysheen 100%, Arabow nafsigiisii bayd haystaa. Kuwa Isaaqa moodayseen waa kuwa intii magaaladiina yaraa duminaya ee aanu ogolayn b midna dhagxaan idinku tuurtuuray meesha iyo niis idinku qasay, weliba meeshii mujaahidiinta iyo idinku seexseexinaya. Ninkaad daba socotaan haddaba koran iyo isaaqiyankan aad sheegaysaan halkaasuu maraya. Idinka idin taalla, idinka ayaa idin taallaa saa ka yeeli lahayd. Taasi waa Balligubadle, waanaanu ka xunnahay. Balligubadle maanta meel b Loo bariyo dee ma ahayn. Taasi waa taasoo waa reer Balligubadle iyo Balligubadle wuxuu yahay iyo wuxuu ku suntan yahay. Insha Allah se bidmillaahi kariim, Badbaado Qaran markay dhulka la wareegto, hadday waxaan sii socdaan, dee annagaa taallooyinkiina idin dhisayna, annagaan mushahar idinka doonayn oo lacag idinka doonayn oo doorasho idinka doonayn, waayo meel waliba waxay ku suntantahay. Taasi waa taasoo waa Balligubadle. Waxaa timi Caynaba, Caynabaa timi. Reer Caynabaan la hadlaya, anugu la hadli maayo habar shacdada kale ee meelaha kala degdegta. Reer Caynabaan la hadlaya, waa Cumar iyo reer Yunis ayaan la hadlaya anigu. Cumar iyo reer Yunis baan la hadlaya. Shalay baan ka hadlayay doraad, reer baydin saaran baan lahaa. Maxamuud Xaashine sideed yararoo Musaabi koruu la wareegaya oo reer Yunis u badan. Waxaan idiin sheegayaa Caynaba oo laamigaasi maro aad og tahayoo xaggana ma saacad iyo badhba ama 2 saacadoodba Burcana ma 2 saacadoodba oo u dhaxaysa Burco iyo Laascaano oo aad og tihiin oo taariikhdeena aynu hayno ee ceelkii weynaa ee aad arkaysa idinku yaallo ee Jaamac Karaacin wuxuu ka dhisay aynu aragno. Dee idinkay idiin taallaa. Haddii maanta laga b ma lihidin oo ninka aad daba Muuse Abokorow iyo maxaa Maxamuud Xaashiyow iyo dirkiisow ka hadla wataa. Haddabe mayd maxaa u dambeeyey buuri markaan idin gunaanadayo ee aan idinla hadlayo ee aa Maxamed Abakor, Maxamed Abakor, Garxaajis, Garxaajis, Ilaahay degaankii Dhulbahante, Dhulbahante ah waxaa ku wareegaysaan okaa cidda daba socotaan wataa. B baa lagu ogolaan waaya b. Markaasaa kiinii ka soo baxay muxuu yidhi? Caynaba iyo Taleex iyo Balligubadla oo b baa la siinaya. Haa, war waxay maxay ku hadlayaan? War waxa ii nagaga celiyo Gabiiley ee ka dhiga. Markii kii kaa soo baxay ee ka soo baxay Caynaba uu taa yidhi, muxuu ina bixin markaa aad ka sugaysaa? Marka degaankaagii iyo dadnimadaadii lagugu diray ee adigu aad baabi'inayso, gurigaagii destroy ku hayso, cidda kale aad wax ka sugaysaa waa kii? Bal kii loo doortay ee laga soo doortay ee Caynaba laga soo doortaa yidhi yaa E B iyo Caynaba, B iyo Taleex, B iyo sidan. War waxa ii nagaga celiya waxyaanay afka iman. Taasina waa Caynaba iyo Muuse Abakorkiisu waalwaalayay xusbigan Qoomaluud daba socday, xusbiga Qoomaluud daba socday, xusbiga daba socotaana waad artay. Inankii yaraaya Asle Mayd ee aad ogeydeen inuu lacagtii bixiyeen kale waruma hayo, laakiinse waad ku jirtaaye. Waxaan ku leeyahay Barkadow, nimankii ma jeerteen waxoodii iska sii. Waxaa lagugu leeyahay bix, dowladdan annagaa qallibayni, laakiinse adigiyo lagugu haysto ummad xaqeed iga walaanan weligay kuu hiilinay. Anigu dulmi ma heliyo ogow. Taasina waa taa. Waxaa timi Taleex, Taleex baa timi, Taleexdii Daraawiishta iyo maadaanihii aragtid buu yidhi. Waa meesha ugu horreysay waddan la guumaysto diyaarad lagu weeraray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Meel la guumaysto waa meeshii ugu horreysay diyaarad lagu weeraray ee sharafta iyo karaamada iyo cisiga aad aragteen ee loo daawashada tago ee aad aragtaan. Tiibu wuxuu yidhi yaa biya war waxa nagala taga. Marka waxaan u sheegayaa reer Taleex ee uu ninkan la yidhaahdo Sarajoogxaar ina Humbuni idin baabi'inayo ee uu ka soo jeedo, intaa kaga quusta. Taleex baa bii loo diiday, wax kale ma lagu ogolaya? Waa maya wey. Isku soo wada duub haddaba, deegaamadaasoo dhan waxaan leeyahay hala joojiya canshuurtii ee bari ilaa galbeed ka dagaalamay reerkiinaasuu ahaa. Maantana bii baa lagaala dagaalamaya. Tii ah ku xoraysay aad isugu keentay daalimiinta ead ku kala ilaalinaysay ayaa la yidhi no b.
Marka reer waliba waxaan leeyahay, canshuurtaada wax ku qabso, ama B iska dhig ama E iska dhig, aday ku taalla. Midda kale, ilmaadeerayaal, Caynaba iyo Balligubadle iyo muxuu ahaa Oodweyne iyo Buuhoodle, Salaxle, maxaan kuu sheegayay, ii sheeg, galbeedkan ma kala aqaan anigu galbeedkee, wallaahi ma kala aqaan Samaroon iyo nimankaas siday wada degaan, walla iga ta, waayo kuma murmo anigu. Degaanadaas waa isku wada mid. Gabiilayna gobollada waaweyne eedaabay la mid tahay. Idinkuna sidaasaa la idin gelaya masaa daawanaysaa. Markaa reer walowba waa inaad samaysataa waxaad adigu leedahay oo canshuurtaada aad wax ku qabsataa. Wax idin yaallaa ma jirto, wax idin yaallaa ma jirto. Iyadoo ay sidaa tahay oo aynu ognahay inuu commissionkii kala diray, commissionkii uu kala diray oo isagu intu u tegay yidhi musuq maasuq baanu ka eegaynaayo odhad baanu u diraynaa, uu kala diray oo commissionkuna og yahay oo aad aragtaan oo aanu doonayn in doorasho iyo waxba toona uu qabto, inaad dee sii sugtaan dee idinka ilmaade rayaal idin taalla. Ma garanaysaa? Idinka ayaa idin taalla. Markaa ninkani waxa uu doonayaa waxaasoo Qasa iyo muran iyo diidma u samaynaya in dadkaas isqabsado, uu la wareegaalaysto. Wuxuu yidhi commissionka waxaanu iska dhigaynaa dad isqabsaday, mid walba lacag buu cuuray, kuwan kale isagaa soo sameeyey, Salmaan Yuhuud lacag buu cuuray wakaa. Iyadoo sidaasa ayaa ninkii la odhan jiray Sarajo Kuxaal, waa kii BBC da u warramay, aad arkaysa, madaxweynuhu xaq buu leeyahay inuu guddi u saaro. Haddaba waa guddi commissioner isagu leeyahay buu samaysanaya. Markaasuu leeyahay xaq buu leeyahay. Meeshuu ka yimina wuxuu yidhi B may noqon kartid. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Shalayna wuxuu lahaa waa la isticmaalay anoo inan yara, miyaan iminka la isticmaalay? Bal Sarajo Kuxaalo, waxaad iiga warantaa, shalayna waxaad lahayd horena anoo inan yaraa la isticmaalay, miyaan iminka haddadaa lagu isticmaalay adan aadan ahayn awrkiraale caadiya? Gurigiisiina la yidhi ma noqon kartid. Waxa Gabiilayna la gobollada Lascaano ay ka bajad badan tahay, aadan ka hadli karayn. Markaa miyaan iminka lagu isticmaalay? Waxaan u malaynaya markii hore inaan lagu isticmaalin, iminka lagu isticmaalayo. Waadan isogeyn, waadan isogeyne, hataa lagu isticmaalayo, isticmaalka kugu socda. Waayo waxaad ku hadlaysaa afkii Habarawal. Taleexna waxaa la yidhi no b waa kii kuu diray Etoobiyaad kaga hadhay, waynu sogna uu Daaroodka kuu diray, wuu caayi jiray. Marka waxaan ku leeyahay, Ilaahay baan kugu dhaariyay, haddadaa miyaan lagu lahayn oo lagu isticmaalay oo cusbalabi kugu jirin, waliba mid laba cusbalab waxaasaa meedhan ayaa laynoo adeegsanaya. Ninkan Maxamuud Xaashi ee Muhanad ee sideedda yar la wareegayo, oday yaroo Ilaahay haw naxariistee Dablaa la odhan jiray, Dable ayaa dhalinyaro yar Buburce la deganaa. Markay adduunyadu adduunyahay dadku jiray dee. Dabadeeto salaada subax ayuu dhaa, war salaad, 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 inamariya masaajidka. War dhalinyaro xayraamiina adigu maalintii subax walba odaygo Ilaahay wuu diin jeclaayo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, wuu diin jeclaa. Salaadu 3da subaxnimo sii masaajidka sii tagaa, iska soo tukadaayo. Maalintii dambea kuwa dib jiray jidgooyow galeen guriga dhexdiisii iyo masaajidkii. Odaygii bay baadheen, odaygii oo kood walba ay kusoo dhufteen oo baadheen ayaa dhalinyaradii u yimi oo cararaya. Waxay markaasuu yidhaa, war tuug bay heshay caynkan iyo caynkan. Waxay yidhaahdeen, mid baa u jawaabay, afar yar buu tiriyo, wuxuu yidhi digrigan iyo salaadan aad dablow nagu dagaalaysay, dux ka qaad, wax badan baa daftiri daar masaajidaheeda. Markaa waxaan leeyahay, dux ka qaada, ilaa halkii aad doonayseen Muhanad iyo dirkiisow wataa meeshii laydinka soo doortay ee aad u ooyeyseen iyo xusbigaa u ololeyseen yidhi noocaynaba biye, dux ka qaad.
Wax badan baad daftimi reer qoomaluudi, nafka qaada. Shalay baan idinkala hadlayay oo doraad baan idinkala hadlayay oo tii ka horreysaan idinkala hadlayay oo intaasaan idinka waaninaya. Dad aan idin doonayn oo idinku shaqaysanaya daba socotaan, dad aan idin doonayn oo aan jiritaankaaga rabin oo aan dadnimadaada rabin oo kugu shaqaysanaya oo fiidiyoya ka duubay ina Xaashiyo, ina Kaahin iyo waxa noocaas ayaa idinku shaqaysanaya. Taasina waa taa. Midda kale, ninkii Cali Hambo iyo ninkii ina Xinif Burcay weerar ku soo qaadeen oo la doonayaa in lacaga loo qaybiyo odayaashii xumxumaayee dee basbaas. Ma garanaysa? Waxaa la doonayaa in la kala furfuro oo laysla walaaqmo oo laysla waheeyo oo loo kordhiyo koranka. Korankuna wuxuu leeyahay si ay ahaataba waan ku darsanaya, waan ku darsanaya. Ciddii ugu dari lahayd baa haddaba la doonaya, ciddii ugu dari lahayd baa la doonaya. Salabaantakaa laguma dari taro, waa kasbayr, way ka dhacday. Markii horena xaaraan bay meesha iskaga fadhiyeen. Waxa la yidhahda guurtiyoo jirtaa ma jirto, ogaada, cid ugu daraysaana ma jirto. Taasina waa taa. Waxaa soo hadhay haddaba mucaaradkii. Mucaarado inaynu miidiya ku jira maaha, miidiya inaynu ka nacnaclayna maaha, miidiya inaynu ka khudbadayna maaha. Dastuurka ha ilaaliyo mudane madaxweyne. War waxani madaxweyne maaha, mudanahaad sheegaysaan maaha e. Ninkani waa dib jir dagaaga oo saqajaana oo inan foodlaya. Foodley baa ugu yeedhaysaan mudane. Wallaahi foodleydaa ka wanaagsan, waabay shaahbaabay kuu karanaysaa. War ma ninka hablahooda googaradda iyo dulca haysta ayaad ugu yeedhaysaan mudane? War markaasaa mudane kaa geeya. Markaa waxaan idin leeyahay, ninkani liisamadiinuu ridayaa, ninkani liisamadiinuu ridayaa siduu idinla wareegayo ee maamul ku dhawaaqda. Waad aragtaa commissionkii wuu kala diray. Maxaad sugaysaa ee ku hadhay? Waa inaa maamul ku dhawaaqdaan. Golaha degaanka o dhan idinka haysta. Gobolka Togdheer maamul sameeye, Samaroon maamul ha samaysato, badbaado qaran dabeeta isugu kaalaya. Ciidanka Habar Walla gooni ha u baxeen, ciidanka Habar Jecla gooni ha u baxeen, ka Arab gooni ha u baxo, ka Ayub gooni ha u baxo, ka Hartiyeed gooni ha u baxo. Aan kala farfadhiisanno, dabata isugu nimaadno wax la wada leeyahay. Aanay ahayn reer walowba maamul samayso ama koonfur laga ama cirka saalis kala soo shaa, adinka idin taalla. Laakiinse mucaarado sidaanaad ku socotaa si maaha. Dadkii shacabkiina waad silcinaysaa, miidiyahana waa taagantii, marba Facebooka wax kusoo qoraysaan. Waxaas waxaanu yeelayno aqbalayna maaha. Wuu ku aqbalsiinayaa ninkani, waayo waa xawayaan nacasa oo cid idinka qabanaysa. Shantaadaasi nimaana kaa reebin, sharci kaa reebi maayagu. Geellaba jir soo wada mar. Taasina waa taa. Baarlamaankii baa soo hadhay. Xeer 12 lahoos dhigay 23 ma hayno. Iyo nimankii dhabarka laga rari jiray Ciise Muuse ee dhabarkii doogsaday. Meeshan waxaan u malaynayaa, waxaan la hadlayaa Habar Jeclada Berbera, hadday tahay Muuse Abokor, hadday tahay Cumar Jibriil, hadday tahay Maxamed Abakor, oo aan weliba la hadlayaan leeyahay Xasan Daahiro, reerka ugu degaansan baa tahay ee loogu yimi meesha geeloodu xudhunka daaqo. Berbera uuro, Berbera haamaa gala, lays ixtiraami waa. Waxaasay nagu socdaa Berberana, saasaa laynoogu gelaya. Degaankeennii Caynaba ee nimanka Muuse Abokor iyo Cumar lahaayeenna yaa biidaa loo diiday. Xusbi meyda oo qoomaluudana waxaa la doonaya dhabta inoo laynoo saaro. Kii layna siiyena waynu ka cararaynaa. Maxaa inooga soo baxay? Hadda annagu miyaan inooga soo bixin? Hadda annago haddaad taliso oo la diido in la jabo ma jecesha? Haa, haddaa imaqli weydaan Habar Jeclo oo ninkaa fiqishini ee cid allaale ciduu yahay aynaan garanayn, nin ilma xalaaloo Habar Jeclayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waanigaa idiin dhaartee, nin sida dad sidaa u galay inaanu yeeleen.
Wallaahi baan idin waniga haadi idiin maray. Waar maaniga oo nin intuu igu shaqaystay hantidii qaranka iga boobay, Buuni inta laysoo diray, Buuni ya ninkan Buuni ee uu yidhi ninka la odhan jiray Ramax ila igu la qabay, afkana waa yaqaan waana ka agnaanay buuri. Wuxuu doonaba ha ahaadee, Burcuu ku dhashay, af Soomaali buu yaqaana. Wuxuu yidhi waxaan la yaabay ki yaraa Buuni markaanu joognay buu yidhi Awdal, gobolka Awdal aan barasaab ka ahaa, qaadkaanu u dirdiran jiray iyo waxyaalo kale. Buuni be warqaddii ereyga usoo qaday Muhanad sideed yaro musaaba koruu la wareegaya oo laga soo doortay Caynabo la yidhi uf b. Marka waxaan idin leeyahay habar jeclada federaalka ee reer Berbera, Berberaynu gelaynaa, Berbere uuro. Xasan Daahir baan la hadlayaa. Waad ogeyd maalintii dhaweyto Bahdoon wixii laydinku samaynayay. Bahdoon shalay bay ahayd. Waa idinkii miidiyaha ime idin mee inantiina inta la katiinadeeyey. Hadda waa katiinad la yidhi fulayna waxaanu kaga nimi jaaman laaye ee genay waxaa idinku samaynayay iyana ciddinayo. Joojiya canshuurtiina, joojiya canshuurtiina. Cabdinaasir Cabdi Ciisow, waad garanaysaa aniga waad garanaysaa, waad garanaysaa anaa xoreeyo iskaga tegay meesha. Dadkii aan kaga tegay baa handikaabkaa noqday. Waad garanaysaa aniga ninkaad fuftadiisa gelaysaan ahaa badda markii lagugu guri gaadhay, waayo 900 oo jeer baynu is dhalnay. Dhabarkaa lagaa rari jiray, dhabarkii baa ku doogsaday iyadoo sida candhameediyaasha dekadda lagu geliyay adiga ayaana ka daayey. Markaa waxaan ku leeyahay waad garanaysaa aniga haddaan taariikhda wallahi kuu galo waad cararaysa. Iminka mid keliyaan kuu sheegaya, ninka halkaa iga aflagaadaynayo walaalkayga caadigaabaa sheegataan waa dhasheen derayahan dhalay yaa ayaa sheegataan. Markaa dad lagu ciyaara anagu ma nihin. Taariikh baanu ku leenahay Berbere. Aabbahay baa ku dhashay oo hooyaday baa ku dhalatay. Markaa noocaagaa dhabarka laga rari jiray Hargeysa iyo Burco ka soo duulay igama sheegan kara aniga. Anigu kumaan dhalan, run bilaahi baa la doonayaa. Laakiinse adiga aawowgaana uma aanoobo, ayeeyadaana uma aanooto, gaashaamiya inta ka shishaysaad ku timi dabadeeto leyla candhameedlayaashii laga rari jiray adag iminka wishishbaaba la keenay. Taasina waa taa. Midda kale, airportkii nimankii Maraykanka ahaa iyo wixii buu koranku la shiraya. Meeshan Carabtan waa laynoo hoosgelinaya, bayskan Maraykan baa leh oo nimankan tuugta ahee Kulmiya dee ay ka iibiyeen. Aniga hii kale reebin habar jeclada Kulmiye ee Siilaanyo ka kowga yahay iyo habara washa koranku wato ha kala reebina. Habar Awal xalaala baa buuxda oo Badbaado Qaran la shaqayso. Whatsappyadiinna waxaa dadka ku xamataan noo keena, ha isku dayina, waa daldaloolaan. Habar Awalay, waa markii toddobaad aan kuu digo. Wallaahi sa waxa hayweeyaa ka baxa wasaabyadiina, hayweeyo hamoodin. Habar Awal naga keekaysan baa jirta oo aan hadli karayn. Hadday hadashana laba qarax dee iyagu toodu lagu kala guurayo oo qaaraan habar awalayshan sheegaya oonaya kuwa waqtigaasaanu soo qaramayn, kuwaas waa sida kuwaas waxay ka soo go-een Jaarso, kuwaas dad Hargeysay ahaan jireen. Wallaahi o bilah inaana been idiin sheegin. Marka waxaan leeyahay ha isku xamaneen dadka caqliga idin guure. Kii xashada iyo khamriga cabi jiray Garxajis gacantiisa ku sameeyey bad madow yaa ka soo siibay? Ma habar jeclaa idintii mise Garxajis ba idin yimi mise Arab ba idin yimi mise Ayub mise Harti mise Samaroon? Habar walbaa soo dhufatay oo keentay public. Waayo qofka xun waa qof xun.
Yaa marka waxaan idiin sheegayaa, ama ka hadla golaha guud ee uu korankaasi ku jiro, ama golo reer Samatara ka hadla, ama golo Saxariir ka hadla, wax soconayaa wallaahi ma jiraan. Taasina waa taa. Markaa mucaaradka waxaan leeyahay, waa la badheerayaaye badheedha oo waddankan ha la badbaadiyo oo ha laysu keena markaa qabsataan ummaddii waqooyiga wax wada lahayd oo ha la saxo waxan. Ama ilmaadirayaalo liisankiinu ha dhaco aanu meesha markaa dee nala shaqeeyo, Badbaado Qaran kusoo biiro. Maalin nagu qaadan mayso inaanu ka qaadno. One day, one day. Waayo xafad buu taagan yahay. Markaad qaran kala hadasho ninkii dee wuu cararaya. Nin qaran marka lagala hadlo wuu cararaya. Taasina waa taa. Midda kale, niman yow, magaaladii Xamar la odhan jiray masiiba kaga dhacday reerkii Habar Jeclo. Reerkan dee baaba'aya dee aan daba socdo. Waxaynu ogeyd Buushcadde iyo ninkii Shuwaale yaa kala qaybiyey. Waxaa la yidhi waxay u sharaxan yihiin baarlamaan ku-xigeenka, muxuaha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Garxajisna u sharaxan yahay awal iyadu kaasa yeeshar waa cartay Garxajisiya bay sareynaya iyo Habar Jeclo. Ninkiina Muuse Abakor, ninkii dee shuweelada xidhnaa iyo wasaaqyada, Muuse Abakor buu la galay. Xanuun Maxamed Abakor intuu kala tegay meeshan ayuu Muuse Abakor la galay. Kan intan ina Xaashi iminka isna la wareegaalisanayo. Kii kale ee Buush Caddee inanta googaradda haystee ee aan ka takhallusay dee aad iyo aad ayaan golaha sare ee Soomaaliya ugu mahad celinaya mar haddii ay i maqleen. Ani ninkaasi fidmuu idinla soo galay Buushcadde, hablo googaradahoodii baa ku maqan, waa kuwii ka takhallusay. Eeg, ummaddu inay isdhegaysataa wanaagsan oo qofka fidmada wada marka laydinka digo aad maqashaan. Ninkaasi masayda markuu marayay shuwaalada xidhan leh yaan uga digay nimankaa reer koonfureed. Hilbo iyo beriis bay kala hortageen, hilbo iyo beriis yay kala hortageen. Iyagii madaxa isu geliyey, wuu isu gelin kari waaye, way qabteenoo dhowr jeer bay ku wareegeen hudheelkii, wuu carara. Muxuu bilaabay? Muuse Abakor inuu la wareegaalisto. Maxamed Abakor baa xaqiina halkan ku cunaya. Intuu wasaaqyadii soo xidhay iyo shuwaaladii oo saas soo ruxay, Buushcaddana xagganuu sun kala tegey. Markaasuu Muuse Abakor yaanu arliga iman. Bilmaanta rayaal Muusow iyo Maxamedow, waxaad ku shaqaysanaysaan eeg. Ma Muuse iyo Maxamed baynu soo haynaa? Iskuma degaan ma nihin oo kaa degaankiinii loo diiday biidii. Bal degaankiinan iyo dadkiinan ka hadla. Maxamed iyo Garxajisa idin dambeeye, bal waxaa idinku xaq u leedihiin ka hadla. Maalin walba xaqiinaan ka hadlay, raggiinaa talada lagu dilay baan ka hadlaa, beerta Cismaan Dacas baan ka hadlaa. Aniga midig iyo bidix baa ii tihiin, laakiinse markaad idinku wixii walaaqdaan ee aad group Maxamuud Xaashi samaysataan, ee aad tirahdaan dhinacyada ka dhaafa, ee aad tirahdaan jiirjiira, ee aan idinla hadlo, ee ay maqli weydaan, qallax iyo afxidh miyaan isugu kiin daray? Dabeete midaan alamaqa ka dhaadhacay ila waisgaranaynaa. Bal imisaa shuwaale daba socoteenoo fidmo iyo dagaal iyo dhiig Ceelaf Weyn ka quba yaa qabtay? Yaa idinka qabtay? War yaa deriskiina islaynaysa idinka joojiyey? Ma Suldaan Guud ba idin yimi? Ma Shuwaalla idin yimi? Ma Muhanad ba idin yimi? Ma Aslimaydi ba idin yimi? Saana idin yimi? Marka labada nin disheena yaacdeen ee Sacad Yoonis, Sacad Yoonis yaa joojiyey isagoo isla markaaba dhaqaaq anigu ahaa wanigii lasoo qabta labada nin aa soo qabateen, yaa joojiyey? Haddaad joojin weydaan waxa aan idinkula hadlayo oo aa imaqli weydaan, dee waxay ogaadaan idinkoo indhaha hoos soo rogayaan ay maqli doontaan, insha Allah bismillahi kariim. Munaafaqaddu way dhammaanaysaa, waayo qofku inuu uurka ku haysto oo buko waa laga wanaagsan yahay dheh, laakiinse munaafaqad baynu la wareegaalaysanaynaa. Waxaasi waa waxaynu ku kala dhimanayna weeye, waxaasi waxaynu ku kala dhimanayna weeye, waa munaafaqad. Waxba idin qarin maayo anigu. Maxamed iyo Muuse Abukor baa kala guraya, ogaada.
Maxamed iyo Muuse, Muusaa kala guraya oo ina Xaashiba waxaan bilaabay oo yidhi Maxamed baasaasa, Maxamed baasaasa, Maxamed baasaasa. War mujrim iyo mijacasaynu kala, waxaan leeyahay mijacase lahayne, Salebaan Yuhuud iyo mijacasay saystay waynu kala hayn. Ya marka waxaan idin leeyahay, haddii lays ixtiraami waayo, magacan laga xishoon waayo oo lays idhaahdo ku shaqaysta, cid ku shaqaysanaysaa ma jirto. Cid ku shaqaysanaysaa ma jirto. Ogaada, nin waliba cidduu yahay buu noqonaya, nin waliba degaankiisa iyo cidduu la degan yahay buu wax la samaysanaya. Ogaada, idinka idin taalla. Taasina waa taa. Marka waxaan kusoo aan kusoo gunaanadayaa intaas waxay ahayd isagiyo fidsan, isagiyo kooban aan idinku soo celiyo. Waxaan leeyahay beesha Hawiye, xaal iyo apologize baan idinka siinay ninkaa xanuunsanaya ee u baahan inaanu kiniino siino, seexino, ee annagaa khalad kale public baanu keennay, mitrifonaan u dhiibnay, waa loo soo cabinayaa weliba. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay gabadhaa annaga ah ee aa qabtaan ee aanu gurigeennii faragelinay. Garxajisna waxaan ku leeyahay, dushiina awalba lagu nuulay layskaga rartay, iska daayay. Intaasaa walaalayaa saaka soo gelisay. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.